Cadaalad iyo wadajir maaragtay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare inaan laga sugeynin waa la dareemaya.
Haya.
Xisbiga UPD wax hadda loogu soo tagay xisbigan loo sameeyena waa dareemi karnaa.
Waayo.
Cadaalad iyo wadajir waxaa la rabaa inay ka bixiyaan xisbiga ay yidhahdaan magac kale u yirahdiyaan cadaalad iyo wadajir, laakiin haddii la yidhaahdo oo maanta doorashaan ku gala hadduu yidhahdo madaxweynaha, waxaa waaye haddee shacabkee u taallaa oo 3 sano madaxweynaha qofka ma ogtahay historygiisa gadaal loo fiiriyaa, qofka inay magacaas iska bedelaan oo magac kale hataa xoogaa ay iska gaa.
Wax shaqeynaya maaha. Haya. Waa gar ay iska gaaraan.
Sababta waxaa waaye cadaalad iyo wadajir dad nadiif oo wax qaban kara yaa samayn kara. Marka xisbigaasi maaragtay oo hadda USB magaciisa la yidhaahdo.
Waaya. Magaca xisb ururkan siyaasadeed ee haatan howlihiisa ka socdaana Muqdisho, haddiiba ay sax u noqoto, magaciisa wuxuu yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Sax.
Xaalka Soomaaliyana la ogyahay sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay waxa ka dhacay, waxa baroorta, khayladhaanta iyo dad badan oo magac dowladeed lagu dhibaateeyey siday sheegeen oo guryo laga barakiciyey. Muqdisho oo ay dadka qaar aaminsan yihiin inay riman tahay kacdoon bulsho marka la eego oo kale awood adeegsashada ee xagga barkicinta dadka iyo xaalado kale oo ka dhacay caasimadda, iyadoo danaha ama xiisadda siyaasadeed ee laisku hayana halkeedii tahay oo siyaasiyiinta ay villada is hayaan, laga yaabo keliya inay dhowrayaan madaxleedka madaxweynaha ee sanadka kaga harsan iyo maalmaha. Marka cadaaladda iyo wadajirka markaad qiimayso magaca oo ururkan hoogan yahay, Soomaaliya cadaaladeeda iyo wadajirkeeda dib ugu soo laabo.
Hada waa mahadsantaha Cabdifataax, waa su-aal muhiim ah waaye. Sababta waxaa waaye Madaxweyne Xasan waxaan u malaynaa terimka labaad waaye waddanka hadduu madaxweyne ka yahay. Terimka hadda aan soo dhaafayna 3 sana u buuxsantay. Haddiiba uu madaxweynaha cadaalad iyo wadajir wax ku qabanayo, shacabkii u taallaayo, iyagaa ka hadlaayo horta oo maaragtay inay maaragtay dadka qaylinayo iyo waa ognahay idaacadaha, saxaafadaha, maaragtay wax walba waa la qaylinayo problemka iyo maanta marxaladda waddanka uu taagan yahay iyo problemka maaragtay ii sheeg aniga dhaqaale darrada hadday ahaan lahayd maaragtay dadkiiyo maanta waxay cunaan iyo waxay maaragtay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maaragtay guryihii maaragtay canshuurta iyo markii la fiiriyo haddee wadajir, haddee cadaalad iyo wadajir maaragtay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare inaan laga sugeynin waa la dareemaya.
Waaya. Waaya. Haya.
Xisbiga UPD wax hadda loogu soo tagay xisbigan loo sameeyena waa dareemi karnaa.
Waaya.
Laakiin in cadaalad iyo cadaalad iyo wadajir waxaa la rabaa inay ka bixiyaan xisbiga ay yidhahdaan magac kale u yirahdiyaan cadaalad iyo wadajir, laakiin haddii la yidhaahdo oo maanta doorashaan ku gala hadduu yidhahdo madaxweynaha, waxaa waaye haddee shacabkee u taallaa oo 3 sano madaxweynaha qofka ma ogtahay historygiisa gadaal loo fiiriyaa qofka la dooranayo.
Dareenkaasi muxuu yahay haddaad dadku iftiimiso? Wax shaqeynaya maaha. Haya. Haya.
Aniga qofkaan dooranayo waxaan rabaa muxuu qabtay, muxuu qaban doonaa inaan ku xisaabtamo.
Waa gartay.
Haddee wuxuu madaxweynaha soo qabtana waa ogahay, haddee wuxuu qaban doonana hadda Allah aclam, anigu ma waxaan ku baysgareynaa wuxuu soo qabtaan cod ku siinaa madaxweynaha. 3dii sano madaxweynaha tallaabada uu qaaday iyo waxa la sameeyey iyo maaragtay haddee oraahdiisii ahayd Soomaali oo midaysan, Soomaali heshiisa iyo dunida nala heshiisa, maanta meeshay maraysa qof walba waa ogyahay.
Heshiisa dowladana heshiis waaya.
Soomaali heshiis ma tahay maanta? Ma aha, oo maanta maamul goboleedyadii ayaa maaragtay
Laakiin waxay ku faanaysaa dowladdu inay dunida heshiis la tahay.
ma taas laftarkeeda waxaa waaye waa arki doonaa. Sababta Etoobiya waa dareemi kartaa oo meelo badan oo maaragtay Masar iyo hadda xoogaa waxbaa ka dhexeeya liro maaragtay khilaafaada jiro. Waxaa loo baahan yahay madaxda maaragtay in waxbaa sababta waxaa waaye haddii heshiis uu leeyahay dhaqaalihii USAID-ka iyo wax lama jir lahayn.
Maraykanka iyo isaga laftirkiisa le Soomaalida way iga sii jeedaa. Waa gartay.
Dhaqaalihii maaragtay oo inta shirkii Kambaala hadda la tagayay waa dareemi kartay, waa dhaqaale waa loo waayay oo maya oo lacag loo waayo iyo dina heshiis ma taas ma si qaadanayso.
Marka isma qaadanaysaa leedahay howlgalka AUSSOM in lacag loo waayo, duniduna uu yidhahda heshiis baan laahay.
Sababta waxaa waaye annagu dad waaweyn aqoon-yahanaan dadka guud haddaan kusoo laabana haddee dadkii oo dowladda ka maqan oo maaragtay iyo madaxdii maaragta dee haddii aad aragtay saxaafadii oo la buursgareynayo, haddaad aragtay maaragtay meel walba oo siyaasiyiintii oo xisbiyadii oo inta la xiro maaragtay la yameylaya, waxaasoo dhan markii la fiiriyo cadaalad iyo wadajir waxaan qabaa anigu maanta jaanis haystaan madaxda qaranka, ra-iisul wasaare, madaxweynaha, inay magacaas iska bedelaan oo magac kale hataa xoogaa ay iska gaa.
Dhanka gudaha haddaa kusoo laabano, Puntland iyo Jubbaland oo kale dowladda heshiis ma lahan. Waa gartay. Ay iska gaaraan.
Sababta waxaa waaye cadaalad iyo wadajir dad nadiif oo wax qaban kara yaa samayn kara. Marka xisbigaasi maaragtay oo hadda USB magaciisa la yidhaahdo oo hadda lasoo wado madaxda la raba inay maaragtay ay xildhibaanada maanta jooga oon ognahay kriteriyadood, aan ognahay maamul goboleedyadii hadda umalayn maayo inay ku biiri doonaan, laakiin sidaa hadda madaxweynaha uu culayska ku saarayo dee arrintaasi waa arrin iska nasiib darro waayo.
Waaya.
Marka taas shacabkii u taalla, iyagaa maaragtay ka hadli doona haddii oo maya anagu taas dee bulsho radii aan nahay oo arrintaasi ma kole maya.
Laakiin warkaasi ma ahan warkii shacabka rabeen, xaggiina ma ku socdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.